Madaxweynaha iyo inta ka weyn ama dad uu madaxweynuhu ugu yaryahay ayaa Somaliland gaadhsiiyey maanta halka ay joogto, oo 30 sano ka hor, 29 sano ka hor u fikiray, u shiray, u tacbay inay Somaliland aynu maanta ku faano oo aynu wax ku wada baranno oo aynu ku xaragoonno. 30 sano kadib siday Somaliland u ekaanaysana cidda laga doonayo inay qaabeeyaan, u dadaalaan, u shaqeeyaan inaan aniga iyo intayga yar ay tahay. Mudane madaxweyne, dhalinyaradan intaasaan markii aan arkay aan runtii ay soo jiitay, sidaasaan ballanta aan kaaga soo sameeyey. Aad baad ugu mahadsantahay inaad na aqbasho.
Dhalinyaro Yurub iyo Maraykan tagtay iyo dalal ajanabi oo dib u soo noqotay oo sidaa u fikiraysaan u fikirayso oo le maalinkan maanta dalkiina iyo dadkiina wax ku tara. Waxaan idinku xoojinaya waxa weeye halkan unbaa wax ku tihin. Halkaana ama shimbir ha laydin dira ama wax kale laydin dira, wax tirsan maydun ahayn. Waa qutulyom waxaad ka heshaa cilmi kasta baro. Halkan qurumuhu waxa weeye ayaga ummad walo Ilaahay meel ku abuuro dalkooda ayaga horumariya, dhib iyo rafaadna way u maraan. Dhibtaa iyo rafaadkaana inta dambe ka faa'iidaysta.
Ardaydana waxaa ku dardaari lahaa, dee waxbaad soo barateen, aqoontan iyo meelahana kasoo shaqeyseen. Iminka wax weya waa mid international oo caalamiya. Barnaamij qiimo badan oo madaxweynuhu sameeyey baa jira waddanka, shaqo qaran la idhaah. Marka barnaamijka dee barnaamij qabiilna lagu galo maaha, barnaamij cid gaari gasho oday ku kaxaynayna maaha. Waad codsanaysaa, toos baad u gelaysaa. Marka inantii lahayd waan kasoo shaqeeyey jiirka iyo bisadaha. Waxaa jira annagu waxaan aad iyo aad baahi ugu qabnaa macalimiin shaqo qaran wax noo dhigo iskuullada ka dhiga. Kuwii sanadkii hore shaqeeyna wax weyn bay runtii qabteen. Ardaydii iskuullada dowladda dhiganaysay kuwii gaarka ayagaa ka sarreeyay imtixaanka marka la eegay. Sababtuna waxa wey ardaydii jaamacadda ka baxday ee barnaamijka shaqo qaran baa meelaha miyigaanu geynay, kadib bay carruurtii miyiga wax bareen. Ardaydii miyigii kuwii magaalada marka la isbarbar dhigay imtixaanka madaxweyne, kuwii miyigaa ka sarreeyey sanadkan u dambeeyey imika.
Marka de dadkani hablaheennan iyo inamadeennan, mudane madaxweyne, de waxay diyaar u yihiin inay waddankeenna ay u shaqeeyaan. Oo qoladii imika de qoladii qolada dhaqaalaha bartoo kale, wasaaraddeennii finance-ka joogta, central bank iyo imika reform laga wadaa jira, wasaaraddii planningka, qolada kale IR-ka, wasaaradda arrimaha dibadda joogto already dee ay teamku aada ula shaqeynayaan. Wasaaradeennan beeraha inamadaasaa jooga agricultural engineer ka bartay oo culumta beeraha iyo livestock labadaba ah. Xataa madaxweyne, shalay tole wadigii xadhiga ka jaray institute-ka cusub ee booliiska. Dee Sureer Bulxan baa joogto, iyaduna baratay criminal justiceka, oo dee xaggaa laftigeeda haddaad cid u baahato. Marka dee madaxweyne, diyaar baanu nahay inaanu waddanka dee la shaqeyno oo qeybihiisa kala duwan.
Talabaadan ka simanahay waxa weeyaan kulligayo markaan xaggan ka tagnay safiiraan ahayn oo waxaan u maqnayn wadankayganaan u maqnayn, waxaananu kulligayo iskuuladayadii iyo jaamacadihiianu aadnay aanu ka taagnay calankeena madaxweyne iminka ku ag taagan ee ku ag yaalla. Mid kastaba isagoo yaalla ayaanu ka nimid, iyagoo Somaliland laga aqoonina waanu tagnay. Cid kastoona dhegeysanaysa oo wax naga malqaysa na waanu sheegi jirnay Somaliland, waanu sheegi jirnay inaanu Soomaaliya ka duwannahay, waanu sheegi jirnay in haddii annaga calanna loo taagayo kaa Somaliland mooyaane ko kale aana noo taagayn waanu sheegi jirnay. Horta labadaas waa labadanu ka simannahay arday ahaan iyo xaalad aanu soo marnay markaanu wadanka ka tagnay. Laba inkastoon waxyaabo badan wadooyin wadamadaanu tagnay aanu kasoo baranay goboladii aanu ku aadanayn, labaan kusoo koobayaa. Oo ta koowaad waxa weeyaan horta inaanu soo baranay dowlado kala duwan oo hab dhismeed kala duwan leh, shuruucyo kala duwan leh, siyaasado kala duwan leh, oo badankoogu nabad iyo xasilaan iyo cadaalad iyo sinaan lagu wado. Taasina waxay nagu dhalisay inaanu wadankayagii intaa in leegiina in ka badanba aanu anaguna kusoo kordhino oo aanu keenno. Shaqadan hayay way kafeen weyday inay kiradii guriga bixiso. Kabacdi waxaan idhi, maxaad samaysaa? Shaqo kalea loo baahan yahay. Waan soo doondoonay dadkii, waan soo waraysta, war shaqo xagee laga helaya? Iskuulka wax ka baxsanna nalooma ogola inaanu ka shaqeyno. Waxaa la igu yidhi xaggan waxaa jirta lab lagu hayo shimbiraha iyo jiirka lagu hayo oo waa lagu test gareeyaa maskaxdooda iyo adugu qolada psychologyga Ayaa research ku wada. Markaasaan ku uri waayahay. Markaa shimbirahan iyo iisheeg jiirkan xanaano badan ayay u baahan yihiin, oo waa in cimiladooda aanay cimiladu marna kululaan, marna aanay aada u qaboobaan. Biyahoogii, cuntadooda waa in maalin kasta la bedelaa. Taasaa bannaan baa lagu yiri haddaad gelayso. Waayahay baan idhi. Wax kirada bixinaya ma tahay? Haa. Markaan xisaabtiis ku geeyo way bixinaysa. Waan galay.
Inaan dalkii wax kusoo kordhino ayaan usoo noqonay. Marka laakiin two caqabadood, laba caqabadood ayaa magaranaysa qofkii ardaydii dhalinyartii kaleba waynala qabtaa ayaa inta badan ku hor imanaya markaas tidhaahdo wax qabo ama wax ka shaqee. Ta koowaad waxa weeye, haddii aad dooneysa inaad institution jiri la shaqeyso, waxa adag inaad magaranaysaa hesho dadkii aada u baahnayd ee magaranaysaa kuu sakhiri lahaa inaad shaqadii aad dooneysa inaad qabato, aad shaqadii aad dooneysa inaad qabato, positionkii hesho ama interviewgii marto.
Caruurtana waxay heleen labadii nimco. Afkii kalena way soo barteen. Halkan iyagoo joogana iskuulkaa si fiican baa loogu tababaray, critical thinkingkaa la baray. Sida waxaan garanaya, iskuulkii wada dhagax buu ahaa, way xasuusan yihiin caruurtu maalintay galeen. Buur buu ahaa wada dhagaxa, ayagaa guray, iyagaa dariiqyada samaystay, iyagaa dariiq walba markhaataankaa markii la sameeyey, geedkii horreeyeyna ayagaa beeray. Marka may ahayn caruur tuulada Abaarso ee aanu deganahay. Waxay bilaabeen inay caruurta wax u dhigaan min day one, ayagana wax loo dhigay bay bilaabeen. Imika imise caruura ayaa ka aflaxay caruurta oo maanta iyagoo jooga Abaarso American accent ku hadlaya? Marka waxa weeyaan nimcaday heleen waxa weeye labadiiba way haystaan, teenina way haystaan, taad sheegtay wanaagsan ee usoo hilowgii dalka. Waxaa kaloo haystaan afkoodii si fiican u garanayaan, dhaqankoodii, raxmadii, hooyanimadii, aabanimadii, ehelkii, masaakiintii. Tii kalena way soo barteen oo waa as good as ilmihii kale wax baray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taasay maanta halkan la yimaadeen.
Marka horena iskuulka anigu waan iska qolada ogol baan ahay oo waxaan ma dhegeysta lagu hadlayo. Markaa dadka aasaasay meesha tegey, kii lacag lahaa, kii caqli lahaa, kii siyaasi ahaa, dadkii anigu aan dee kuma daynaya igaba aan iska hormarinayay ayaa carruurtooda geeyey oo dhan. Marka sabab iskuulkan loo idhaho waa la cadeeye cid looga dhegeystaa ma jirto. Waxaan leeyahay aynu samayno habkii aynu soo kaashan lahayn sidii loo wada shaqayn lahaa, ee idinkana wixii laidinla qaban karaa laidinla qaban lahaa, idina baahida dalku joogaa wax uga qaban lahayd. Marka Allah Khayre, qolada khaarijiyada focal point ay dhiibaan iyo agaasimaha guud ee yihiin wasaaradda cidka jooga laba iyo madaxtooyada qof ka tirsan. Marka intaa aynu samayna maanta, halkana waa meeshiinii, waa iman kartaan, waa ka talin kartaan, warkiina waa soo gaaraya, iyaga soo maraya. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Saanu wada shaqeyno. I hope inaynu wuxuun tallaabo wada qaadi karno. Shaqa qarana, qaranku waa idin diyaar. Meelo badan, meelo badan, baylah badan baa ka jirta.